Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, dhiirigelinta mar kale usoo noqonaynaa insha Allah. Ila garada ah, dan adduunye ah, arrimaha bulshada ah, lama soo koobi karo. Mar walba iyadoo qabyahan ka dhaqaaqeynaa. Marka alla wata wehelo ma baahnay, Allahna xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta dabiib iyo dadaalaan galaynaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof walba siduu horta wax u rabo Ilaahay baa garanaya, siduu wax u rabo oo u khayr Allah u yeelo, aamiin yaa rabbi. Marka meeshaan aad wax ka dhagaysanaysid, cilmigaha laguu dhigee cindigaaga la kaashameed wixii la dhihi jira. Bliis, cindigaaga la kaasho, fadlan, fadlan, fadlan. Waxna horta meel cidlaha kama yimaadaan. Wax walba waxay ku yimaadaan tabar iyo tayo iyo fitamiin iyo nafaqo iyo ogaasho. Isku roon ma ruqato, maxaa loo yidhi? Qof walba qofka kale intuu ka farxad badan yahay oo ka hurdo wanaagsan yahay, ka soo socod wanaagsan yahay, wax walba aad qofka kale ka sidato ay kaa muuqataa. Maanta haddaad arad la liidato iyo haddaad labiskii ugu dambeeya dhac isku soo siiso, isku mid maa tahay? Waa may. Haddii nabar xanuuna kugu taagan yahay, ama ha noqoto jirka ama ha noqoto qalbiga iyo markaad farxad daasho daashoonayso, caafimaadka hawada inay ku sido aa u malayso, isku mid miyaa tahay? Waa may. Marka xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Meeshaana haddaad gaar ahaan saaxiib la tahay, anigu ma aqaan ilaa intaa saaxiib ila ahayd, cindigaaga la kaasho. Ummadda oo dhan mooyahooda wada shuuran, ila garo. Maasha Allah, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Casriga la gaaray nimco walba nusqaanteeda la-aa la yiri. Casriga horta wax fiican waaye, maasha Allah. Awal waxba lama ogeyn qofka inay wax ka qaldan yihiin, inay wax u saxsan yihiin. Hadda saadaashii ma xumo, saadaashii ma xumo. Beri waxaa jirta haddii gabadha dhiig laga waayo loo maleynayay inay uur leedahay. Haddii muddo dheer dhiig laga waayana la dhahaye way ka dhammaatay, finish, heblaayo dhiig waa ka tegay, way ka dhammaatay. Iyada oo wax ka qaldan aan la ogeyn ayaa laga tanasulaya. Hadda laakiin qaladkii waa lasoo qaban karaa. Marka haddii adigase aada cidlowdo, ubixii cidloobay haddaad tahay oo cidba ka agdhoweyn, waxay noqonaysaa labo: Ilaahay baxsi iyo badbaadaha kuu keenee in haddana sidaada aad adoo cidlo ah ku miro dhasho, means adoon cidna waxba ku siin, nafaqo ku siin, bariis iyo baasta waa lagu dhalaa, waana na lagu dhali jiray, ma fahanti? Oo sidaada aa wax iskaga heshid, iyo in aad halkaas Ilaahay sidoo ka yeelay arrinka kuu noqoto. Adigu ila garo, laguma dayri karo. Xag Rabbi wax jiro qofkii ka dayriyo asaa dembi ku qabo. Marka adiga leh ha cidloobin. Haddaa agagaarkaaga ciirsi ka weysay oo wax hadda arrin oo kaa agdhow aad weyday, Ilaahay inaad baridaa iyo inaad dadaashid iyo inaad dulqaadatid iyo inaad hadda kabacdi bal fikrad la timaadid. Haddaadan adiga fikrad la imaanin, dantaada iyo meesha adiga aad degan tahay iyo maslaxadaada yaa og? Marka hadda lagula taliyo ood gabar tahay gurigooda joogto oo da'ba inay kugu socotoba aadan ogeyn, oo qofkii kaasoo agwareegana war wax naga tag, naga tag aad leedahay, marka lagu yidhahna hoy gabdhuhu waa dhalma dhigaana, adoon weli lagu guursan ha dhalma dhigin, oradoo iska danayso, qofka kuu taagan Ilaahay kheyr ha kaaga dhigee, iimaanka ku qabo, raac. Labo, inaad dhaga adkaato, calafkinu kaa adkaado, halkaasna aad saa ku gabowsato, ku galbato, iyo inaad tiraa wallahi waa run, iscelceliskan faraha badan la faa'iide iiguma jirtee, aan meesha ka carar intaana gabalka igu dhicin. Ila garo. Adoo lagu qabo oo xaasa waxaa laga yaabaa inaad mahsan tahay oodaba garanaynin. Dhasha waa ka tagtaa dumarka oo waqti go-anay haystaani. Dadaal, iska jooji waxaan tirada badanoo nooca qaldanhood cunaysida, balbedelo oo seexo oo farax oo ducayso oo iswaraabi oo is ogow oo isa soo baarbaar. Maxaa laga yaqaan waxa noo dabuursan? Dadka qaarkood way ogyihiin exactly waxa qaldan, ama waxa ka qabtaan ama yayna ka qabanin, ayagaa choiceka iskale. Dadka qaarna waa masaakiin, Ilaahay waxba ma garasiina, weli ma ogo wax ka qaldan iyo wax u saxsan, weli ma ogo, weli dhiig inta laga qaaday lama soo baarbaarin. Dhakhtarkaas iyo afaarahaas iyo baarbaarowgaasaaba buurta qaafa le ah. Marka meeshaan meel dhiirigelin waaye, xisaabtan saaxiib. Dad yar yar aa lagu leeya waa ka dhammaatay.
Ma waxay cabeena, ma waxay cuneena, masay u fikireena, ma dhib loo geystaya, ma buuqii qayle iyo erey guriga yaalaa? Soomaalidii hore waxay ku maamaahi jirtay, "Il cardun u jeedo ciroole ma gaartaa," la dhaha. Ereyga dadka dhallaanka ugubka u jeedo muxuu waayeel ilka dhacsade ka doonaya? Saasay dhahaan Soomaalida, because marka meel erey ka dhaco, caruurtay ku dhacdaa, dhalinyarada iyo ugubka iyo yaa dadka soo baxaayo. Marka waxaasoo dhan maxaa looga badbaadi karaa? Baryada Alle. Marka jirkana waa ruuruuris, jirka waa xanuunsanaa, dadku waa bukoodaan dabadeed baantaana la yiri. Marka afarta dhinacaan wax ka rabnaa. Adduunya beeley maxaa waa iyada dhanba maxay tahayba? Cibaadada Alla ka sako waxqabad waa inaad wax qabsatid. Haddaadan wax qabsanin, gabolku waa dhacaa, gabolku waa dhacaa, da'du waa socotaa. Marka isweydii, ubaxaan la waraabin oo keligiis nuura adoo maaragta kolay dhibic biyaha ku gaartana waa inay wax ku gaaraan, sooma? Hal fikrad, cuno yar, farxad yar, nasasho yar, nafaqa yar, wax u markay ku soo galaan ayaa isbeddelkeeda la arkaa. Maanta kaba lugaha kaa damqaayo haddii lagaa siibo oo kaba lugahaaga ay raaxraaxa u arkaan laguu geliyo, waa dareemeeda difference, sooma? Haddaadan labadaba indhoodba is saarayn habeen kasta dhafar in laguu qoray camal oo kuusoo taagan yahay. Marka dambana hadda sariir kaala arago raaxale intaad firaashato la dhabarka ah ku siiso, isku mid ma noqonayo madaxaaga beri adoo juustaa soo kacee. Dheeftuna waa saas, hadalka macaanna waa saas. Marka lagaa qaylo siiyo oo lagu dhibo, adna aad qaylido ood buuq, dhibaato, muran, eray kala guurka aad madaxa u saaran tahay, iyo marka hadal macaan oo raaxa leh oo nabad leh oo adiga dhan lagu xiiso geliyo oo adiga dhanba saas yaa cirka lagu mariyo lagu dhaho, qofkii la rababa hadal macaan ha kugu dhaho. Hooyadaa macaana markay ku aragta, "Abshir, abshir, Ilaahay maku keena," ku dhehayso, kiyaa imaada, uf, tiyaa imaada, ish, gabdhaha markaa arka madaxa lay ku dhuftaa. Qof saas u fikiraayo hadduu Ilaahay wax kuugu dara kawar oo adiga dhanba ku karaahsanayo, iyo qof "Abshir, abshir, Ilaahay maku soo nabad celi" ku dhaha, ma isku mid miya? Marka nolosha waa saas. Waraabka laguu sheega ha u malaynin biyo caadiyoo la cabile. Waraab markaa maqashay, koob biyaa ku carara qallamso, asba lagama maarmo, waa fiican yahay, laakiin waraabka waa aqli kobocso. Inta iska jir, inta iska jir, inta iska jir, adiga dhan qaybta difaaca waa inay ku taagnaataa. Waxaad ku dhaqmaysidna ka fikir, waxa lagugula dhaqmayana ka fikir, horumarkiina fiiri. Waa dadka qaarkood, Ilaahay baa wax oge, markay dhaqaatiirta u tagaan ayagoo wax badsi raadina, "Iska bax" maxaa loo yiraa? Iska bax waxaa loo yiraahdaa inaana waxba la fahansii karin. Midda kale, waxaaba lagugu qiyaasaya inaadan waxba isku ogolayn. Haddii nafaqa darro meesha aad taalla ay ku dhigtay, de weligaa cidi kuuma wax kuuma qaban karta. Waa dadkan dhiiggaaga hadday baaraan, waxa kaa qaldan oo dhanay arki karaan, waayo waa wax la bartay. Dhiigga gudihiisa in blood cellka laga sheekeeyo waa wax la barto, adaa baran kartid. Maanta qofka fitamiin la'aan indhuhu madoobaanayaan, bartaas wixii dhigay yaa ka qaadaa? Adigu qofka majikadiisaa xukuntaa, lasay dhakhtarad baa tahay, qofaa laguu keenay, dhiiggina waa taqaanaa. Waxa fitamiin dhiigga gudihiisa ku daabacan oo dhan caadi waa taqaana. Saa hadda weelka u dhaqatid oo dharka u feeraysatid oo dharka u warwaratid aa u taqaanaa dhiigga dhexdiisa. Waxaa laguu keenay qof surka cesho karin oo tacbaana. Qofka hal mar labadoo kaniini intaa u qorto waa diri kartaa, laakiin cunadii iyo farxaddii iyo hurdadii iyo jimicsigii iyo dabaashii iyo duugduugistii, daliigii, raaxadii oo dhan miyaad qofka iskugu keeni kartaa? Waa may. Haddaad keento xataa ma rabaa inuu soo calaacala basoo yaqaanaa: "Dhaqtaro intaa xanuune, dhaqtaro intaa xanuune, dhaqtaroo surkaa xanuunaa, dhaqtaroo madaxaa xanuunaa, dhaqtaroo lafahaa xanuunaa, dhaqtaroo dhabarkaa xanuun." Maalin walba isha baarkeeda haddii laga qabta, dhakhtarka inuu sheego rabaa. Maxaad u qaban kartaa? Dadka qaarkood waxba kuuma qaban karaa lagu dhahaa. Adiga waxba laguma qaban karo, dariiqaa lagu soo diraa. Dhakhtarka wuxuu yiri waxba kuuma qaban kari, arrinkaagan laga bilaabo maanta aniga waxba kama qaban kariyo. Soo muxuu dhakhtarka gacanta kaaga taagtay? Isweydii. Siday dadka wax u cunaan iyo siday u fikiraan iyo siday iskugu roon yihiin iyo waxyaabahay barteen iyo nolosha raaxada leh oo aniga ima dhaanto, ima dhaanto, wixii qurxba, wixii fiicanba, wixii nafaqalaba igu wad ma tihid. Halkaasaad ismaris yar iyo shaax macaan la ordaysaa iyo waxaan kuu roonaynayo canjeero badaraan la ogeyn laga sameeyey iyo adduunyo oo dhan. Dadka qaar waaba cunto diidba, maba cunaanba cunto xataa.
Gaw kama siinayo. Koob shaaxay maanta cabaan, galabta hadhow waa laga yaaba in xoogaa yaroo bariis yar, cad yaroo hilib iyo wax yar dhac ka siiyaan. Hadhow caawana waxaa laga yaabaa in wax yar kala taataabtaan. Haddii kale cuntadaba ma jeclo, waa ka caagan yihiin. Hadhowna wax fiicanna inay soo dhacsadaanay rabaan. Marka isweydii, adiga maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, see u fikirtaa, hurdadaadu waa see, socodkaagu waa see? Maalin walba waxaa lagaa rabaa, ha lagu leeyahay, 10,000 oo tilaabo oo socda inaad qaado, saacadii saacadii bar, waa saacad ama saacadii bar. Dhiigga jirka inuu saa kuugu wareegaa la rabaa, insha Allah. Hurdadana 8 saac, 9 saac ilaa 10 saac inaad dheega dhulka ku haysid. Ma sameynaa? Cunadana waqtigeeda ku cuntay, saddexda waqti, qada, quraacasha, iyadoo weliba beautiful ah. Fitamiinaadkana ilaa madaxa, ilaa maqaarka, ilaa neerfaha, ilaa dhuuxa, ilaa hormoonka, kulli wax u roon waa inaad dhig ka siisid. Midda kale, wax fiican oo heer saraa oo dabiiciya oo hadda kaala araga originalkii waa inaad dhag ka siisaa. Ee Ilaahay hawsha kheyr ha ka dhigo. Waa soo babadata hawshe. Haye reer dabiib, insha Allah qolka Xaaji Micee hala fiiriyo, nafaqa fiicana idii taalo. Caafimaadku cuna, ku caba.